Munaasabadan oo ahayd mid lagu dabaaldegayay 73 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliya oo maanta ku aasaysan ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana munaasabada goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidanka booliiska gobolka, kuwa militariga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Intii ay munaasabada socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay fantasiyo ay sameynayeen ciidanka booliiska gobolka. Ugu horeyn ayaa munaasabadda waxaa hadallo ka jeediyey madaxda maamulka gobolka Hiiraan, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale.
Wax lagu doorsan karo wadaninimo, ummadnimo, dowladnimo, soomaalinimo, inaad dhiiggaagiyo naftaada u hurto wax lagu doorsan karaa ma jirto. Meel laga soo noqonayana maaha. Inay la durugtay baad mooddaa. Waxa weeye aad iyo aad baan inagu hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, dadaalkiinna sii kobciya, dadaala, sabirkiinna sii xoojiya. Insha Allah waad gaari doontaan halkaad hiigsanaysaan. Booliska Soomaaliyeedna wuu gaari doonaa, baahidana waa ka bixi doonaa. Waxaan haddaan nool nahay arki doonaa kal dambe, wakhti dheerba iyadoonan ahayn, kal dambe inaan maqaamkan iyo halkaan maanta joogtaan meel ka wanaagsan aad joogi aad gaari doontaan.
Taagnayd aas-aaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Mahad waxaa le Allihii intan soo gaarsiiyey in ay dhisnaadaan, burbur dambe yimid oo soo dhexgalay ka dambena in dib loo yegleelo ciidankii booliska oo uu shaqeeyo oo uu howlgalo. Waxaa mamnuuca ayadoo ciidan booliska uu joogo in ama maamul gobol ha ahaado ama mid degma ha ahaado ama noocuu ha ahaadee ay cid kale wax waardiyeyso, mamnuuc weeyaan iyadoo boolis leedahay. Si uu mataqaanaayey oo ay cadaaladda meel walba u gaartana, waxaan dhihi lahaa degmooyinka xorta ah in boolis la geeyo, saldhigyada la geeyo.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo maanta inaan kala qayb qaadanno hambalyada boliiska Soomaaliyeed. Waxaan leenahaa hambalyo, khaasatan midka gobolka Hiiraan waxaan leenahaa hambalyo. Waa garan karaa sida ay wax yihiin. Waxaan rabaa hambalyadaas horta inaan kala qayb qaato. Maanta annaga maamula naga bilaabay hantida qaranka ilaaliya, waryaaya, xuquuqdiinna ilaaliya. Annaga maamula naga bilaabe hantida qarankoo lagu kala takrifalaya ilaaliya. Intaa haddaan ka gudbo, maanta ciidanka booliiska waa loo hilib qalayaaye geel suuqa uga soo qad, lacagtana anaa bixinaya, laba neefoo geela u soo qaad.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo afmeeray taliyayaasha ciidanka booliiska gobolka iyo kan degmada Beledweyne.
Hambalyo, waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, taliyaha booliiska, ku-xigeenkiisa, sarreeyayaasha, saraakiisha sare iyo saraakiisha dhexe iyo sarkaal xigeenka, alifleyda iyo dableyda booliiska Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo xaasaskoodaba waxaan leeyahay hambalyo.
Waa maalin annaga nagu qaali ah, ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaali ku ah, maxaa yeelay waa asaaskii ciidanka xogga ciidanka booliiska Soomaaliyeed weeye. Waxaan dhihi karnaa marka waa maalin aan aad iyo aad ugu faraxsannahay, aan soo dhoweynayno, u dabaaldegayno, shacabka Soomaaliyeedna ay nagala qayb qaadanayaan. Waxaan rabaa inaan kelmado ka idhaahdo ciidanka booliiska ee gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan ciidanka booliiska wuxuu sanadkan sanadkii ka horreeyey wuxuu ka horgeli jiray saldhigga Beledweyne oo qura ama saldhigga Beledweyne oo keligii ah. Maanta wuxuu ka howlgelayaa degmada Jalalaqsi, ciidanka booliisku way ka howlgelayaan degmada Maxaas, way ka howlgelayaan Buulo Bartana. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan, walow la soo magacaabo taliyii saldhigga iyo ciidankii ka shaqayn lahaa welina ay soo gaaraan, ayadana sidoo kale waxaan rajaynaynaa inay mar dhow ay ka howlgalaan.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.